Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran 2021. Maanta waxaan jaanis u helnay inaan waraysanno boqoradda Soomaaliyeed ee lagu xadgudbay, Naciimo Joker. Sababta keentay in cayda intaa la eg ee sharafkeeda iyo karaamadeeda iyo cirdigeeda loogu gafayo uu Daahir Calasow kula kaco, sababta keentaan rabnaa inaan insha Allahu in la wadaagno. Waxaa qadka si toosa ugu jirta Nimca Joker. Share gareeya barnaamijka oo isgaarsiiya, isgaarsiiya bilaahi calaykum. Adinkaa yaabi doono, ceebtiisa Ilaahay ma asturin. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan la wadaago, maadaama Difaac Qaran had iyo jeerba annagu aan ka hadalno siyaasadda iyo dhibaatooyinka iyo tacdiyada dowladaha cadowga ay ummadda Soomaaliyeed u geystaan. Maxaa maanta qaarkiin su'aalaha is weydiinaysaan? Maxay tahay Difaac Qaran fanaaniinta iyo dadka ishaysta iyo waxaa ma dhexgeli jirena maxaa keenay? Waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu dadka laga gardaran yahay ee la dulmiyo ee la dhibaateeyo ee mudan in laga hadlo inaan ka hadlo waajib bay nagu tahay, waana waxaan social media ugu jirno. Difaac Qaran dalka keliya ma ahan, dadkaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed. Naciimo Joker oo aad wada garanaysaan waa qof sharaf leh, cizi leh, karaamo leh, Ilaahay ku manaystay. Aniguna maadaama aan aabbo Soomaaliyeed ahay, nin weyn oo oday ahay, waxaan arkay in ay tahay qof Ilaahay sharaf iyo karaamo ku manaystay oo aan dhacdhicin, oo aan ahayn dadka cawradooda bannaanka dhigo, dadka bini'aadanka ku xadgudbo, dadka aan qabyaaladda ka sheekeyn aan ahayn, qof asturan, Ilaahay taqaano, dhan walba ka dhammaystiran. Waxaan rabaa sidoo kale dameer ninka la yidhaha Daahir Calasow iyo Nicmo Joker waxa dhex maray, maxay tahay sababta oo cayda intaa leeg ugu dhiraday? Daahir Calasow hadda ka hor wuxuu weeraray uu ninka la yidhahdo Dayax Dalnuurshe oo fanaan Soomaaliyeed oo aad wada garanaysaan oo magaalada Muqdisho joogo. Wuxuu u weeraray fanaankaasi "Orod Farmaajo ii socay." Waxaan waa shabakado abaabulan oo dowladaha cadow u shaqeeyo oon dadka iyo dalkaba u turayn. Waa diiday, wuxuu yidhi afka madaxweynaha Farmaajo waxaan ku caayaa ma arkin, dalka iyo dadku dhisaya. Wuxuu wacay kuwo kale, waa ka diideen. Kuwii ka yeelana way ama waxaa ka mid ahaa gabadha Qaaliladan iyo gruubkaas. Nimca Joker ayadana taasuu ula yimid. Waxaan rabaa marka inaan hadda iska bilaabanno. May maqlaysaa boqoradda Nimca Joker?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Cali iyo dadka ku daawanaya dhammaantiin waan salaamaya.
Maasha Allah, soo dhowow. Dad fara badan oo Soomaaliya ku daawanayo barnaamijka share gareeya. Nicmo Joker baa qadka ku jirto. Gada insha Allah waa ka hadli doonaa. Share gareeya barnaamijka, share gareeya barnaamijka, isgaarsiiya. Nicmo Joker, waxaan rabnaa maxay tahay sababta cayda intaa la eg uu Daahir Calasow kugu dhiiraday? Daahir Calasow iyo adiga aqoon ma isu leedihiin? Wax xiriira min dhex maray? Bal ummadda Soomaaliyeed la wadaag.
Horta Daahir Calasow wax aqoonna iskuma lihin aniga, weligeenna islama hadlin, ma fahantee?
Sax.
Laakiinse mar waxaa jirtay uu isoo maagay anagoo dumar iyo waxaas ishahayna, laakiin uma qaban taas. Sawiro Photoshop iyo waxyaabuu iga sameeyaa luuqa la igu soo diray. Anigana attention badan ma siin. Waxaa ninkan waa attention raadis, waa nin Soomaaliya horumarkeeda oo dhanba sideedaba kasoo horjeedo, qabiilna aan loo qaban karin, isaga aamus.
Maasha Allah.
Bas sidii aan isaga aamusay. 2018 markaan soo caanbaxay ahayd, maalmahan soo baxayba oo ruwaayadaha bilaabay ahayd. Waxay ahayd 2017 dhammaadkiisii ahayd marka aniga isaga isku dhacnay oo waxyaabahaas iga sameeyey. Kadibna dib shibaan iska dhahay oo dee waxaan dhahay gabar wiil walaalkaa waaye, maadaama hal mar kugu soo qaldamay Daahir oo haddana hawsha ay dhamaatay, isaga aamus.
Sax.
Waa ka aamusay. Kadib waxaan noqday, ii sheeg dee, qofka waxaa jira qof intuu markaas soo baxo barnaamijya sameeya buu suuqa ka baxaa isla markii.
Sax.
Qofna dee waa aragtay oo intuu bulshada soo dhex gala dadkii jeclaadaan, markaasuu noqdaa qof dee la dhegaysto, dadku weliba dhalinyaradu ku xirmaan.
Maasha Allah.
Waxaa noqday qof dhalinyartu ku xirantaa noqday.
Maasha Allah.
Oo waxaa igu xirmay dhalinyaradii Soomaaliyeed, qabiil kastay yihiin ba aniga igu soo xirmay. Waxay noqotay maanta kelmadan ka dhaho YouTube-kayga ama Snapchat-kayga in Soomaaliya looga hadlo, macnaha dhalinyarta halheesu noqoto. Daahir marka wuxuu sameeyey markii dee dhalinyartii Xamar uu soo dhameeyey, Nairobi uu soo dhameeyey, habeen habeenada ka mida oo 2021 bishii saddexaad 19-keedii, waa inaan ku noqdo WhatsAppkayga ka fiiriyo, aan u malaynaya inay ahayd habeen habeenada ka mid ah, Daahir waxaa igu soo xiray wiil aanan rabin inaan halkaa magaciisa ka sheego.
Waa gartay.
Daahir wuxuu igu yidhi, "Niciimo Jokerey, walaalay macaaney, YouTube-kaagii." Horta wuxuu igu bilaabay inuu dhaho, "YouTube-kaaga wax ma soo dhigtid, maxaa kugu dhacay?" Waxaan ku yidhi, "Horta walaalo macaano, horta ani hadda ka hor ay igu qaldanta." Adi waa isla muranayoo wuxuu igu yidhi, "Ka raalo." Marka waxaan yidhi, Wuxuu igu dhahay, "Naciimo Joker, YouTube-kaaga wax ma soo dhigtid, ruwaayadihii ma iska daysa camal?" Ma iska daynaan dhahay, anuu ruwaayado waana soo dhigtaa, laakiinse waxaan ku yidhi, "Maxaa dhacay? Ruwaayadahayga maxaa kaa soo galay?" Wuxuu igu yidhi, "Waxaan arkay," uu igu yidhi, "adigoo 1-dii Luuliya Farmaajo profile-ka soo saartay."
Waa gartay.
Dhowr jeerna waxaan kugu arkay, buu yidhi, adigoo Jamiila JJ comment u qoraya.
Waa gartay, waa guddoomiyaheen halkaana ka salaamay.
Oo FIFA Farmaajo.
Haye.
Oo FIFA Farmaajo leh. Marka waxaan rabay, uu dhahay, inaan ku dhaho, maxaa Farmaajo ku taageertay? Ciyaalka ku taageera, dhalinyarta ku taageerta, mustaqbalkooda nin burburinayo waayo Farmaajo.
Waa gartay.
Waxaan ku idhi, niyo aniga siyaasad ma galaan idhi, gabar qosolka qos anigu waxaan ka shaqeeyaa indha adinku dadka markaa murug kusoo dishaan oo qabiil hebelo waa nila abusay, qabiil hebelo saasaa nilagu sameeyey aa soo dhahdaan, anugu qalbadooda jacayl baan ku abuuraa iyo qosol baa iri. Dadka intaasa ani Soomaali u qaabilsana, qofba waxbuu qaabilay. Ani maadaama ummadii qax iyo abaar iyo dhibaato iyo kufsi iyo dhac iyo boob ay ku jirto, maanta iftiinkaas yaroo usoo baxay Farmaajo inaan ka damiye ma rabo. Ummadii baan siiyaa, waxaan kasii jeediyaa qabiilka oo waxaan kusii jeediyaa qosol.
Waa gartay.
Marka Daahiro, ani shaqadaasaan qabtaa, qof siyaasadeedna ma ihiye, maxaan iga rabtaa? Wuxuu igu yidhi, haddaba idhegaysu dhaa, waxba meesha kuma haysid gabaray, waxaa meesha ku hayso baa iska yar, buu igu yidhi gabarey. Waxaan rabaa, ayuu dhaha, inaan shaqa abuur kuu sameeyo. Waxaan ku idhi, laba taraag baan leeyahay, dukaanna waa leeyahay, shaqa abuurka aniga ii samaynaysa maxay tahay? Anaa 40-ku wiig sameeye. Shaqada aniga ii abuuraysa, Daahirow, ma aduu naftaada u abuurtid? Adaa halkaas ka qaylinaya, everyday life ka qaylinaya, ma aduu isku abuurtidaa idhi shaqo oo adig shaqo qabsatid? Ragga facaya waa shaqaystaane, aduu baa shaqaysi intaas. Nin shalay waxaa ku dheganayd nabadoonkii Sacad, daraad waxaa ku dheganayd ninkii kale oo muxuu ahaa uu ku dheganaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Yariisow, Allah u naxariisto. Yariisow. Allah u naxariisto.
Xasan Sheekh Maxamuudaa shalay ku dheganayd, maanta Farmaajoa ku dhegan tahay. Maalin kasta ha iska laalaadin nin madaxe. Walaalow macaanow, orodoo aduu shaqa abuur samayso, adaa u baahan. Maya, adaan shaqa abuur kuu samaynaa, $10,000 aan ku siinaa, Niciimo, may maqlaysaa?
Waa gartay.
$10,000 aan waxaan ku siinayaa bishii. Taraaga xunaa sheegaysid iyo kama samaysid waxba. Ma aniga waxba ha ii samayn, wiigii 10 daqiiqa iisoo duub. 10-kaas daqiiqa waxaa soo duubaysaayo igu dhahay, anigaa dumarkayga keensanayo, waraysiyadayda ragga anaa keensanayo, waxaasoo dhan anaa keensanayo. Adiga just soo gal, waxaa soo gashaa YouTube-ka, waxaad samaysataa barnaamij Farmaajo.
Share gareeya, share gareeya. Haa, ku soco, haye.
Farmaajo suu caruurta Soomaaliyeed u silcinayo, maadaama adigu dhalinyaro Farmaajo waxaa jeclaado Ilaahay qalbigooda jacayl u geliyuu dhahay. Caruurtii iyo dumarkii, dadkii maxasta ah, tabar la-aanta ah dhan waxay leeyihin, war qabiil ma rabna, Farmaajaan rabnaa. Marka maadaama dadkaas Ilaahay jacayl Farmaajo u geliya, adigana Niciimo Jookare qofka labaad oo dadkaas qalbigooda jacaylka Ilaahay u geliyaa tahay.
Waa gartay.
Marka aniga wax kale ha ii qabanine, 10 daqiiqo $10,000 haddaa ku qaadatay, maxay kaa dhimaysaa? Wiigii 10 minute aa iisoo duubto, anaana kuu keenaya dadkaa waraysanayso. Waxaad leedahay keliya aad kasoo dhiganaysaa ciwaan dhalinyarta Soomaaliyeed ciwaaqib xumada iyo future xumada uu Farmaajo ku haya keliya kasoo dhiguu dhahay.
Waa gartay.
Faraha Alla ku goobaan ku idhi. Aniga waxaan idhi, niyow, carruurtan aan aniga ka qosolsiiyo kuma abuurayaan idhi dhibaato. Walaalow macaanow, codadkaagana ma soo dhigayaan idhi. Ka fiiriyaa, aniga ma duuba dadka. Daahir Calasow hadduu run sheegayo, aniga wuu i duubay maalintii, because qofkii laynka nagula jiray wuxuu ii sheegay nimanka u shaqeeyo kastuumada u wada ah mid ka miduuna ahaa. Way is yaqaanaan oo haddana ma soo hadlin, because ayagaa dad iigu dhow ma soo hadlin. Nimankaas mid ka mida weye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been kuu sheegaynin, Daahir maalintaas inuu iduubay kitaab jaamacan ku mari karaa, laakiinse jawaabta aan siiyey Daahir ma filaynin. Dhulkaa la wareegay. Daahir waxay isqabteen Sharmaake, Sharma Boy. Aniga ismaba haysanba. Facebook aroos baan soo dhigaya, aroos anoo joogaan soo dhigaya, aroos iyo waxaan ka sheekeynayey buraanburo iyo wax dumar baan iska soo dhigayay, quluub qalabtaydaas baan iska watay iyo galab galabtaydaas iyo halow iyo quruxdaydaa cay idinku filan iyo adduunkaan u sarreeyahay, howlo kalean ku jiray.
Daahir Cali soo waxaa arkay dhahayo Niciimo Joker filimaanta jugteen oo Farmaajo haddaana caynin, aniga Farmaajo haddaana cayn ma jugtaan dhigaa?
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Taas wuu aadayaa, soco, ku soco.
Marka aniga horta Farmaajo fiiriyaa, midaan kuu sheegayaa, qofka bini aadanka ah qadiyadiisa in lagu weeraro ama lagu ataagareeyo waa wax laga fiican yahay. Aniga haddaan iri fiiriya, Farmaajo hadda dadka actively u taageera oo Facebooka ku taageera oo u dagaalama ma ahay, waa may maahi. Deni oo adeerkaya oo madaxweyne Puntland ah dadka actively u taageera oo Facebooka every second sawirkiisa soo geliya ama live inta soo gala u dooda ma ku jira anuu?
Maya.
Anoo Soomaaliga Ilaahay hodan iiga dhigayo difaaci kara ma difaaca? Waa may. Ma Axmed Madoobe anuu difaaca? Anugu ma waxaan ku jiraa dadka siyaasadda activeka ah? Maxaa aniga iisoo wacanaysaa? Carruurtii iyo dumarkaa ku daawado Jokeray, waxaad sheegtana waa hirgalaan ee codkaaga noogu deeq, 10,000 baan ku siinaynaaye. Farmaajo barnaamijkan aan ka soo alifnay Jokeray social mediaha ka hirgeli baa aniga la igula dagaalay.
Nimca Jokerey, horta ummadda Soomaaliyeed way ku taqaanaa, gabar reer Mudug aha tahay, saaka gabar ciil cod u qabta ma tihid. Waxaana waa shabakad abaabulan. Waxaan rabaa inaan wax yar kuu sheego in ninkani iyo gruubka u shaqeeyo ay dowladaha shisheeye ee Kenya u shaqeeyo ay abaabulaan waxyaalo lagu nacsiinayo rajada iyo iftiinka ummadda Soomaaliyeed. Qabiil hadduu wax tarayo, Shiina ninka la yidhaahdo ee waayaha cusub haystay ayaa soo lacagtii adinku aad diideen uu Dalmar diiday oo uu diiday Dayaxdal Nuurshe qaatay, wax ogaantaana ku dhacay. Hadduu qabiil Farmaajo lagu taageerayo, fiiriya, qabiil haddii Farmaajo lagu taageerayo, Shiina oo adeer u yahay Farmaajo ayaad waxaa adinku diideen qaatay, wuxuu Dayaxdal Nuurshe diiday qaatay, waxa ay gabdhaha sharafta leh gobtii adiga aad ku jirtee boqoradda ah aad diideen ayuu qaatay, ku soo caayay. Dalmar baa diiday wixii ay mataqaanaa qalbigiisa siinaya iyo dalkiisii ayuu ka soo hadlay. Horta Farmaajo inaan qabiil lagu taageerin waa in la ogaado oo uu rajadii ummadda Soomaaliyeed yahay. Kadib maxaa dhacay marka intaa istiraadeen?
Maya, Ma aha.
Maxaa dhacay?
Xataa ma aha. Anigu fiiriyaa, hadda inta waxaan ka caddaynayaa ninka aan la hadlayo anigu Maxamed Cali waa nin nabad iyo nolol ah oo Farmaajo taageero oo dowladda Soomaaliya taageero, soo maaha Maxamed? Oo been baa kaa
Sax. Beentaa ma aha.
Weliga intaan kula soo xiriiray ma ku dhahay Farmaajaan taageeraa, walaalo?
Maya.
Waa may.
Maya wallahi.
Deni aniga dadka taageera weliga intaa waa Deni baan taageera, sababtoo ah maxay tahay, anigu waxaan ahay qof Soomaali u dhexaysa.
Maasha Allah.
Maadaama aan Soomaali u dhexeeyo, waxa loo baahan yahay qofka majaajiliista hadduu yahay iyo hadduu fanaan yahay iyo hadduu saxafi yahayba inuu ka dhowrsan yahay wax la dhaho siyaasad.
Sheergareeya.
Qabiil ma ahaya, xataa siyaasad qofku waa inuu bannaan ka yahay. Aniga Daahir ofarkiisa 10,000 ahaa waxaan u diiday Maraykanka qofka ugu lacagta badan oo shaqada ka shaqeeya oo 8 saac maalintii soo shaqaysto wuxuu sameeyaa $2,800. Qofka ugu badana wuxuu sameeyaa 3,500. Ma fahanta bishii?
Sax.
$10,000 ani 10 daqiiqa aan ku qaatay oo Ilaahay af Soomaalina hodan iiga dhigay waxay ahayd fursad. Qofka hadda waxaa arkaya dad soo qoraaya waa yar tahay 10,000. 10,000 ma yara. Dadka Maraykan joogaa 3,500 ku shaqeeya bishii. Qofka Soomaaliya joogana $250 ku shaqeeya ama 500, qofka ugu mushaar badan. Marka lacagtaas waxaan ku diiday aniga ma iga aha siyaasiyad inaan ahay, ma iga aha anuu inaan face social mediaha ku difaaco qof. Waxay iga ahayd madaxweynaha dalka inaan ugu gafo xataa million dollar hadday tahay. Aniga madaxweynaha qof majaajiliistaha ahay, qof fanka ka tirsana ahay. Madaxweynaha aniga waa madaxweynahaygii. Nin walba Soomaali waxay ku maamaadaa ninkii habartaa qaba adeerkaa waaye. Aniga marba kii madaxweynaha Xasan Sheikh profile picture uu ii ahaa, Sheikh Shariif profile picture uu ii ahaa, Xasan Cali Khayre markuu ra-iisul wasaaraha ahaa profile picture uu ii ahaa, Farmaajo ilaa hadduu profile picture ii yahay. Macnaheeda ma aha inaan siyaasad ku jiro. Macnaheeda waxa waaye marba aniga ninka ii hogaamiye ayaa profileka ii saaran. Marka Daahir Calasow inuu aniga sharaftayda iyo cirdiqayga intuu social media soo istaago uu dhaho filimaanta jugtay samaysaa, waxa keenaya waxay tahay jugti uu isiin lahaayaan ka diiday Daahir. Isagaa rabay inuu lacag juga isiiyo.
Okay, su-aasha kale marka. Waxaan maqalnay in ninka ugu saamaynta badan ummadda Soomaaliyeed oo ay ka cawdaan mucaaradka iyo dowladaha dariska ah.
Ee ah hoggaanka sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin ay hooyadii Leelkasa tahay, adiguna hooyadaa Leelkasa tahay, in ayadana taa lagu dakanaynayay ka mid tahay. Maxaa ka jira arrinkaas?
Dee waxba kama qaban karo habaryarta inay dhashay ninkaas.
Haye.
Waxba kama qaban karo, waa nin siyaasi. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, ama ha ahaado jagaha hayo, ama sirdoon ha ahaado, ama wiil maskiin oo guri iska jooga ha ahaado, ama nin iska shaqaysto adduunkiisa dhinac ka gala, ama shiiq caalima ha ahaado, maalintay habaryartay dhashay baa aniga asaga isku dhiig noqonay. Anugu waxba kama qaban kara taas.
Marka Fahad Yaasiin oo ah ninka mucaaradka ay ka cabaadeen ayay ninkaan waa nin dadka yaqaano, maadaama adna hooyadaa Leelkasa habar
Wuu igu soo qaaday arrintaas. Wuxuu igu dhahay Fahad Yaasiin habaryarta ayaa dhashaa xan ku maqlay, maxaa ka jira?
Haye.
Waxaan ku yidhi Fahad Yaasiin aniga waxaan ku dhahay dee habaryartii hadday dhashay ma masaajid baan kaba la galaan idhi aniga marka. Animaa qalad.
Shalayto waxaan maqlayay nin shalayto waxaanay dadkan hadlaya ama dadkan dadka mucaaradka ku ama dadka inay dowladnimada Soomaaliyeed burburiyan rabaan, dadka inay abuyuusan rabaan, waxay maalba la taagan yihiin dood jaban. Shalayto nin xildhibaan ah oo dowladda federaalka ka tirsan oo qolada Nabad iyo Nolol ah ayaa wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi guddiga doorashada waxaa ku jira wiilan abti u ah. Ilaahay baa nasiibkiisa ka dhigay wiilkan abtigu ahay, dastuurka ma u diidayaa inuu noqdo oo dhexdhexaad noqdo?
Yaab.
Inaa isku siyaasad noqono qasab ma noqonaysaa? Horta waxyaalaha jira waxay tahay Nimco Joker hooyadeed waa Leelkase, Fahad Yaasiinna waa habarirteed baa dhashay. Haddana waxaan maqlaynaa Fahad Yaasiin wiiluu ade abti u yahay in lagu dilay magaalada Muqdisho, America ka tegey. Marka arrinkaas oo dhan in adiga lagu dhibaateeyo maxay ku tusinaysaa?
Wallaahi inaana been kuu sheegaynin, wax aad iyo aad looga yaqyaqsado oo lala yaab. Weliba maalintuu isoo caayay aniga aroosaan ka sheekeynayey, dadka Facebook ay ku jira dib way u raaci karaan. Aroos iyo waxaasaan ka sheekeynaya, aroosaan ka imid, habi ah, waa faraxsanaa. Maalinta ku xigtayna gabar adee wiil wax Mahad Indho Deero, waa taqaan fanaankii Mahad Indho Deero.
Waan aqaana. Haa, waa aqaana, aad baan u aqaana.
Wiiluu dhalaya habeenkii kalena la aroosayo, waa faraxsanaa, aroosaan isku diyaarinayay, caydiisaanba ka war helay. Wax xataa qof xataa ma jiraa oo maaragtay war waa jugta waa dagaal gundaha uu ka dhashaa. Xataa waxaa ogaa ama aan ku tashanayay Daahir la dagaal. Teeda kale Soomaalina midaa u sheegaya Maxamed Caliyo.
Haya.
Soomaaliya waxaa idiin sheegaya, haddaa aragtiin qof waa la waraysanayo laleeyahay qof waxaan ku dhaceenaan waraysanaynaa maanta, been waayo. Haddaba waa idiin sheegay because Daahir Calasow brogaraamka bilaaw ilaa dhammaad aan ka dhegaysto uu ii wado. Waxaa ka mid ahaa inuu igu soo xiraayo maamo Farmaajo uu ka qaatay hanti ay lahayd, gabar Farmaajo askartiisa ay faraxumaysay baad waraysanaysaa igu yidhi. Waxaa waraysanaysaa igu yidhi Fahad Yaasiin nin uu walaalkiis dilay oo toogasho beena ku xukumay. Balaayo dhan waxaan ku dhahay waxaa ku jiray war dadkina waa diyaar kaaga daran, dadki waaba diyaarsan yihiin lugi. Dadka aniga waraysan lahaa oo beenta ahaa waa ku diyaarsan yihiin lugi, adila lagu sugoyaa. War dadkan beentaa intay ka imaadeen?
Ninkani wuxuu aruursaday, ninkani waxaa meel ugu xaraysan dad dhaawac ah, naafada caashiqa adduunka maqli jirtay, naafadii baraha bulshada oo dhan uu meel ku aruursaday. Wax alla wixii een lahaa, wax alla wixii draagas isticmaalayay, wax alla wixii dhibaato ahaa oo dhan intuu meel ku aruursaday oo qaar filmaan ka hayo. Waxaa la yidhahdaa ha biqlayso, waa naafada baraha bulshada, kuwaasuu meel ku aruursaday, toojar buu ku haystaa. Sideeda bannaanna waxyaalaha uu ku shaqaystaa waxaa ka mid ah, acaadana Allahu mina, Ilahay ha naga ilaaliyo, ayaa waxaa ka mid ah in nin siyaasi inta waxa uu yidhahdo hebelow lacag baada keen, ma keenayo. Naagaa u diyaarsan oo meel walba u joogo, Nairobi u fadhiyo, Xamar u joogo, inuu yidhahdo waryaa heblow ninkaas waxaa tirahdaa magacii saddex hebel la yidhahdo, anuu ila seexday, waa i uurey, waa nin naag haysto, ilmo haysto oo carruur haysto oo mas'uul.
Wallaahi hadda every second waa laysoo wacayaa. Rag badan oo magac agtayda ku lahaabaa iga dhintay horta. Wallaahi inaan been idiin sheegaynin, gabaraan ahay aniga, laakiin ma rabo inaan waxaa la yidhi umuliso iyo maxaa la yidhi qof weyn base wax u ogyihiin uma sheegaan. Laakiin dad badan oo agtayda qiimo ka lahaa oo respecti aan u hayay oo social mediaha codkar ka ah baa wallaahi ninka inay u sujuudaan keliya ka dhiman tahay. Aniga isoo wacayo intay laynka iisoo galaan idhahayo jokarey xaaladda deji, aan idin heshiisiino ninkii wuxuu yidhi qofta war asaga xataa isma dhaqaajinaayo, waaba loo hadlayaaba, waana dadka dad iigu sokeeya ba aniga intay soo waca waa loo hadlaya. Waxaa lee Niciimo, adiga wax arrintii waxaa u diray qoraaladii aan u diray oo waxaa u diray markii laygu soo xiray koolkii aan wada saarnayn aniga iyo qofka kale iyo qofkaas u soo diray. Waxaan dhaha walaalo maaj buu ninkan halahan igu sameeyey, screenshotan ka qaatay.
Haddadaana waa ujeedaa cayadu igu dhigaayo. Aniga Daahir haddaan u shaqayn waayo oo aan ku darsoomi waayo naagaha uu faraha ka hayo, naaguhu toojarka ku hayo, dadka u shaqeeya, dadka uu suu doono ka yeela, haddaan ani ku darsoomi waayo, qasab miyaan dhahay inuu isoo cayo cayayaanka baraha bulshada aniga igu soo yaaciyo oo lai aflagaadeeyo? Dee aniga waa ilaalsanaya ayaan dhahay. Ballanna waana u sheegay waraysigan hadda maanta inaan bixinayo, fariin ahaanaan ugu faray ani asaga. Waxaa idhi dameer Calasow, iga raalli oo meeshaada meel aan ixtiraamo waayo, aniga qof af xunna ma ihi.
Ka soco, ka soco, ku soco. Barkee waa yahay meeshaan waxa alla waxaa rabto xor baa tahay.
Waxaa idhi dameera Calasow, dowladdan waraysi siinayaa baan ku idhi, dowladdan waraysi siinaya.
Sax.
Marka aniga wuxuu igu booteeyaa waxyaabo aan soconayn dee. Aniga waa u sheegay 24 hours baa shalay u qabtay. Waxaa idhi waxaa iga hayso hala harin, waxba soo wada dhigaa idhi, waxaa iga hayso soo dhig, waxba ma hayo.
Naciimoy, Naciimoy, aniga waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeedna u sheego, adigana maadaamaad qof dumara tahay. Horta Naciimo waxaa Ilaahay iskugu daray codkarnimo, waxaa Ilaahay ka dhaliyey. Soomaalidu waa isu leeshaaye qabaa'ilaadka qabiilooyinka Soomaaliya kuwa ugu fiican anaa hadda idin dhahayo. Waxaa Ilaahay siiyey qurux, hablo waa isku leelahay, qurux baa Alla siiyey. Waxaa Ilaahay siiyey sharaf. Intaasaa Naciimo arkay, wallaahi ma aqoon maanta ka hor aan aqoon, laakiin dadka aan taageeray ka mid. Naciimo madaxeeda qaawan yahay ma arag, aabbaan ahay, gabdhaan dhalay oo madaxeeda qaawan yahay ma arag. Waxyaalaha fanaaniinta nin gala meeyihi fanaaniinta.
Allama ina adeerow, halkaas ka daa, halkaa ka daa Maxamed Caliyo, xoogaa maalin dhaweed mid waxaan soo dhigay arooska aan joogay.
Maya, ku soco. Fanaaniinta ma galo, waad aragtay walaali, fanaaniinta kama hadlo. Waa waxyaalaha kooxda aniga gruubkayga Difaac Qaran ee beejkan ku jiro ay igala hadleen bay ka mid tahay. Naciimoy, marka maadaama maxaad kala talinaysaa dadka dhibaataysan ee naafada u ah, ee victimka u ah, ee u dhibaataysan ninkan, ee u xaraysan, uu isticmaalayo, uu baraha bulshada ummadda Soomaaliya ku toojargaraynayo? Maadaama aad gabar tahay, gabdhaha uu toojargaraynayo oo u isticmaalayo oo duruufaha haysta kaga faa'iidaysanayo, uu $100 dadka ku isticmaala leeyahay, maxaad fariin halkaa lagu diraysaa?
Horta waxaan u dirayaa gabar haddaad tahay oo baraha bulshada aa ku jirtid, waan ogahay Daahir Calasow dhaamijyadiisa aaday u badan yihiin, because maangaab oo dhan baa aaminaya Daahir Calasow wuxuu sheego. Teeda kaleeta mid kalena way jirtaa, Daahir Calasow dad buu adeegsadaa, ha layska ilaaliya. Aniga shalay ilaa maanta ma harsan maya hoyan, waxa soo wacayo kumanaan nambar, kullina waxay raadinayaan inay codka iga duubaan oo aniga Daahir Calasow waa ilaa ballan iyo axd wuxuu ku qaaday in cod aniga laiga soo duubay loo keeno. Niman iyo naagaba saasaa la iisoo wacaya, dad caana oo aan aqaano oo aan u malayn jiray dad quman inay yihiin. Ma maqli jirtay maalin dhaweyd la dhahay nin wariyahabaa waxaa lagu sheegay inuu Al-Shabaab yahay, nin saana haddana waxaa la ogaaday inuu Al-Shabaab yahay. Wallahi waa sheekadii dadkii aan aqaanay baa ha biqlaysa iyo ha baqlaysa wada noqonaya, waa kuwaan isnaqaanay baa ha baqlaysa noqday kulligood.
Maasha.
Waa yaaba, waxaa yidhi war dadkii oo dhan ma ha biqlaysay ahaayeen saaxiibaday ahaa, because kulligooda waxaa arkay haye adii Daahir inaa idin wada hadalsiina ma fiicnayno, adii Daahir inii isla hadashiin ma fiicna yaa war dadkii oo dhan ma ha biqlaysa gurub bay ahaayeen.
Haa, marka waad u jeedaa waa dhiban yihin.
Marka aniga wixii oo dhan baa baaranooyo ka qaaday, kulli block baa iska saara.
Maya, waxaan kaaga digaynaa haddaan nahay Difaac Qaran, waxaan kaaga digaynaa oo aan kaaga digaynaa in aad iska ilaaliso dadka ku soo wacayo ee dhaqanka xun. Waan garanaynaa, aad baan u garanaynaa dad fara badan oo ku soo wacayaa jiro. Anigu codod baa leega soo duubay, xog baa lee keenay oo sirdoonka Difaac Qaran ii keenay. Waxaa lagu yidhi fanaaniin baa lagu soo adeejin doonaa, fanaaniin asaga u ah nacamleeyayaal ama reer waqooyiga ahaan dhiid baa lagu soo dirsan doonaa, naagaa lagu soo dirsan doonaa. Inaad horta waxaasoo dhan aad ka digtoonaataa lagaa rabaa, maadaama aad tahay boqoradii Nimca Joker, inaad ka digtoonaato. Tan labaad, waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro nin oday ah, nin shalay hadlay oo aniga comedy nin iska meelaha ka qayrqayriye ahaa, in dadka la leeyahay oo la toojargaraynayo oo sharafkii iyo nasabiyadii iyo raganimadii ay raggii Ilaahay ka qaaday. Waxaad ku arkaysaa aniga oo in adeertay la caayey, walaashay la caayey, lagu xadgudbay cirdigeedii iyo sharafkeedii iyo karaamadeedii, in aan anigu mar labaad kii caayo isoo adeegsado oon anay ayada baraha bulshada ka caayo, waa damiir xumay ugu tahay. Waxaad ogsoon tahay raggii baraha bulshada libaaxyada ka ahaa inay kala carareen dhammaanna, baaswaarkoodii iyo monitor iyo xayeysiintoodii iyo waxoodoo dhan asaga haysto. Gruubkan ha biqlaystay dadkan ka mid yihiin. Marka waxaan kuu sheegayaa kuwaasna waxaan leenahay ka toobadkeena, Ilaahayna oga toobadkeena. Ilaahay baa laga baqaa, bini aadan lagama baqo. Nimca Joker Ilaahay baa sharfay, Nimca Joker Ilaahay baa ka dhigay Nimca Joker, Ilaahay baa quruxdan siiyey, Ilaahay baa codkan siiyey, Ilaahay baa hooyada Leelkase oo Daarood ugu qiimo badan ka dhigay, Ilaahay baa aabbaheed Cumar Maxamuud reer Xirsi ka dhigay, Ilaahay baa Ameerika geeyey. Ilaahay annaga miyaan la dagaalami karno? Waa maye.
Marka wakhtiga ha iskaga dhuminina. Maxay ahayto haysti, maxay ahayd? Qofka Ilaahay waxa uu siiyo cidina kama celin karto. Marka waxaan leenahay ka daay Nimcoy. Sidoo kale waxaa ku garab taagan dadaadan aqoon oo ahlu sharaf ah oo baraha bulshada ahlu sharafka ah. Waxaa shalay uurku taalle igu beertay nin oday ah oo aadaan u ixtiraamo oo dadka dumarka iyo caayo aan ahayn, dhaqanna Ilaahay ku manaysto, oo reer waqooyi ah oo Baabullaahi liya Baabullaahi baa shalayto Ilaahay intuu u istaagay baryayo, dhahay: "Ilaahayow, hablaha waa hablahayagi, qabiil ma laha." Bal fiiriya, qabiil ma lahan. Gabdhaha yaga maalin walba inuu waxaa daciif ka hagaagto waxaan aqbali karna maa. Ilaahow kaa naga qabo, Ilaahow kaa naga qabo, Ilaahow gabdhaheenna nooga qabo ku hayay. Marka waxaasoo dhan baa ku garab taagan, Soomaali oo dhan baa ku garab taagan, inta wanaagsan, inta xunna waxba kaama qaadi karto. Ugu dambayn, maxaad ugu baaqaysaa dadka toojarka lagu haysto?
Waxaan ugu baaqayaa hortare karoona Daahir Calasow baa ka daran, karoona ninkaasaa ka daran. Dhuusadiisii waa tii aniga ilmada iga keentay. Dameer Calasow dhuusadiisii waa anigii la ilmeeyey. Ninkaas karoona asagaa ka daran. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Daahir Calasow inuusan madaxweyne rabin. Hadda tusaale yar baa idin tusayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin hiraaba. Daahir Calasow iyo Xasan Sheikh waa laba nin oo ilmo adeera. 4 sano buu Daahir Calasow live ugu jiray Xasan Sheikh, markhaataad ka ahaydeen. Sheekh Shariif 4 sano u taagnaayo caayaye. Xasan Cali Khayre ninna kama xigo. Aflagaadadu u geystay, nin raga nin raga waa ku dilaa suu u caayi jiray, Ilaah baa ogaa Daahir Calasow. Marka maanta Farmaajo markuu caayayo, maxay idinka duwan tahay intaas? Waxay Ilaaha idinku dhaashay qoodhiin iyo xeradiine, maxay uga duwan tahay aflagaadada uu Farmaajo aflagaadaynayo, uu qabiilka kaarka qabiilka ku xoqanayo? Waxba kagama duwana, because waxaa halkaa nooga cad Daahir madaxweyne ma rabee, horumarkeenu u dan leeyahay, horumarka buu u dan leeyahay ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda. Waa virus ummadda, waa karoono cudur ka dambeeyey oo dameero Calasow la dhaho oo ka dambeeyey karoonaha waaye.
Alla yaa
In la iska tallaalana waa muhiim.
Sheer gareeya.
Daahir wuxuu faafiyaa qabyaaladda, aflagaadada ummadda Soomaaliyeed. Intaa wuxuu dabada ka wadaa gabar hebel uu guri ka qaatay hebelo. Waa ninka war waxaasoo dhan ka soo tagba, qabiiladaas shishe maxaa kuu geeyey? Nabadoonkii Sacad Siciid soomaha ninkii uu live-ka usoo galo aflagaadaynaya?
Laa xawla walaa haa wallaahi roob la soo in adeerkii maaha.
Marka qabiilkaa sheegaysa maxay tahay? Xigtaba xigtadeed nabadoonkii Sacad buu live Daahir Calasow usoo galay. Ma Niciimo meelahan ka qoqosasho u joojinayaa?
Waa
Nabadoonkii buu live u ahaaye Daahire.
Ra'iisul wasaaraha in adeerkiisa ayuu caayay u dhahay lahelow.
Wallaahi Anag maalintaas waa u baqay inuu afka qalloocdo.
Laa ilaaha ila Allah Muhammad rasul.
Maxaa yeelay waa nabadoon. Nabadoon waa laga xishoodaa. Qabiil kasta uu yahay nabadoon laguma xadgudbo. Nabadoonka habaarkiisana waa kaca, ducadiisana waa kacdaa. Inkaarti nabadoonka waa wax afka ku googoysay. Nin afkiisii futa loo bedelay baad rabtaan inaad naga gadaan Soomaaliyay. Ninkan iyo inta daba socotaba waa viruska ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira. Soomaaliya ha noolaato. Ani shaqadayna maaha, aniga siyaasadna ma galo. Farmaajo iyo nabad iyo nololna anigu dadka actively u taageera ma ihi, laakiin waxaan ku faraxsanahay inuu waddanku nabad yahay, madaxweynuhuna horumar sameeyey, dalkuna taagan yahay. Intaasaa aniga hurdo iga keenta.
Alla yaa cisig, sharafaad leedahay Nimca Joker, aad iyo aad aad u mahadsantahay.
That's all.
Guulayso.
Kii damboo imaadana waa taageeri doonaa. Haddii madaxweynahan loogu darana ku darsaanu leenahay. That's all.
Alla yaa cisig. Aad baad u mahadsantahay Nicmo. Taasi waxay ahayd boqoradda Naciimo Joker ayay ahayd oo ay idaacadda Difaaca Qaran waraysi ka qaatay. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliya inaan la wadaago Naciimo Joker. Kuwa ka caraysan, kuwa ka masayrsan, kuwa la dagaalsan, waxaa lagula dagaalsan yahay qof saamayn bulshada ku leh baa tahay, codkeeda meel fog gaaraye, kaalay madaxweynaha noocay waa lagula dagaalsan yahay. Lambar 2, waxaa lagula dagaalsan yahay Nicmo Joker, maxaa Ilaahay aabbahaana oga dhigay reer Xirsi oo Majeerteen ah oo boqortooyadii ah? Maxaa aabbaha oga dhigay? Maxaa hooyadaana oga dhigay? Hooyadaana oga dhigay Leelkaso oo Daarood ugu sharaf badan. Weligiin ma aragtay qof Leelkaso xun, qof caadaqaata ah ma aragtin? Markii laga reebo Rashiid Khaliif, ma jiro dadka diinta iyo akhlaaqda Allah ku manaysay. Gabadhii reer waqooyi gobteed, Nimca Joker, boqoradda, maxaad leedahay?
Asalaamu calaykum Maxamed Cali, waan ku salaamay.
Waa okay, labadaada kelmad ka dhaho, maadaama aad durriyatii tahay, xaruntii dhaqanka aad Hargeysa joogtid, kelmadahaaga ka dheh.
Maasha Allah, horta Nimco waan salaamayaa.
Dee joker baaba lagu bixiyo dumar inaad haldoorkoodii tahay halkaasay ka muuqataa. Marka waan ku salaamayaa horta Nimco Jokeray, laakiin anu waxaan odhan lahaa Nimco, dameeraad ku maxaa la odhan jiray, mahmaabaad tidhaa dameeraad ku taagan tahay Maxaygiisu waxba kaama qaado.
Dhuusadiisa.
Marka horta waxaan odhan lahaa Nimco, waxaan odhan lahaa ninba meel bay noloshu ka gashaa. Daahir xumaanba kama, waa ku risiqdoon sidan. Waxa weeyaan waa ku risiqdoono. Waxa weeyaan isagu inaanu shaqo garanayn buu u haystaayo. Iminka waa idinkan idinku barihii bulshada ummaddii baad ugu adeegaysaan, ummaddii baad ku guubaabinaysaan, dowladnimadii baad ku dhisaysaan, danyarihii baad ku qabanaysaa, ku hagaajinaysaa, diinigii baad boggaagii soo dhigaysaa, qof kastoo dacdaraysa oo dhakhtar yaallo oo gargaar u baahan baad soo dhigaysaa, adiga iyo inta kula midkiiba. Laakiin Daahir waxay ka qabsatay inuu risiqu aanuu ku soo galayn haddaanu caytamin. Waa aniga siday ila tahay. Waa ninkaa waaban ka cabsoonayaa inuu anigana iga jabsadaan ka baqayaa. Maxaan ku idhahdaayay dee meelahayga aan waa wax igu jirjiraane. Laakiin iminka waxaban yaabayba isagoo shalay dhex fadhiya oo meel Shiine Coley baan meeshiisii jabsaday. Marka waxa weeyaan isagu haddaanu caytamin dee ma helayo, lacag baanu helaynin Daahir. Marka xumaanba kama aha, laakiin waxaad ogsoonaataa qofka marka xumaanta iyo xasharadda lagu barto dee in laga ilbaxayo, miyaan laga ilbaxayn oo la odhanaynin waa wixiisii. Iminka qof kasta markuu soo dhigo, iminka Maxamed Cali bogaaga wax maxay ahaydeen, warbixin kastood soo dhigto ama Ingiriisi ha ku qornaato ama Soomaali ha ku qornaato, waa loo joogsanaya, waa la akhrisanaya, waxaa la odhanayaa wax xigmad la lagugu soo hagaagaya. Daahirna waxaa loogu soo hagaagayaa wax caytana. Marka caytankii dawaagii baryaba ileen meel ma taagna e, waa wuxuu soo sameeyey oo uu dad ku dhibayo.
Calaykum salaam.
Markaa runtii anigu markay Nimca oyday, wallaahi baddaasaan ka galay. Hadday ooyaysana inay hoos u oyday ahayde, cadowgaaga looma ooyo. Cadow isagu ku imika haddaad adigu samirto ood iska samirtana, wallaahi ninkaasi hoostaadu imanaya, xataa calaamaa ka soo baxaysa. Waa nin weyn maanta Daahir, nin dhallinyaro nima rirridaysa maaha, nin caruurinima rirridaysa maaha, waa nin weyn oo waayeela. Inuu xishoodo oo isaga wax laga maaragtay faa'iido oo uu taariikhda wax soo dhigo oo boggii Daahir Calowso loogu soo hagaaga bay ahaydeen. Maxaan ku idhahdaaye, dee wax wanaagsan. Iminka beri dhexdii ahayd oo dhowr sano ka soo wareegtay, gabarree waqooyi oo Xamar ka degto, malaa Xamar joogay oo fanaanadahay, anuu meesha maan joogine, oo qurux badan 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 oo cadcadcad, waxa layidhi tusaa isu agtaagun buu feer afkaa ka geliyey, afartii foolba dhulkay galeen. Marka waa jaaluus, waa qof dadka noloshiisa ka xun. Midda labaad, waxaad ogaataa inta bogaga daawata waxa u badan dhulka nabaddu ka jirta sida Somaliland iyo Puntland oo kale. Dadkii Soomaaliyeed ee bogiisa ku xidhnaa isaga iska xasharadeeyey, cidina ma daawanayso, waa la wada nacay. Wallahi dadka iminka way wada naceen, soomaad garanay.
Maasha Allah.
Marka waxa weeyaan Daahir Calasow Ilaahay ha u gargaaraano, wax kala garan maayo. Midda kale waxaan odhan lahaa, soon iyo salaad siday kaaga ansaxaysaa waxa adoo samaynaya, Daahiro walaalkayo?
Ma tukadabe, Ilaahay ma yaqaane, Ilaahay ma yaqaanabe, maba tukade, maba tukade, salaad ma tukado, ma soomo. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waa kasii baxaynaa, anu safaraan ku jiraa, howlo badan baan ku jiraa. Guulaysan adeer macaana. Duriyadda taasay ahayd reer Sheekh Isxaaq ee ku sugan magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Nimcad Jokaray, Ilaahay baa isku kaa dhammaystiray, dhan walba kaa dhammaystiray, waad guulaysatay. Shacbiga Soomaaliyeed baa ku garab taagan, kumaanan aqoon dadka sharafta loo dhan baa ku garab taagan. Gabadhaa hadlaysa Ilaahay baa ka soo hadashiiyey, adaa winner ah. Waxa ku caayayo muraayad ku eg, adiguna isfiira. Nimca Jokaray, say u eg yihiin dadcay waa dulloobaa. Soomaali gabarh kaa sharaf badan ma jirto, kaa diin badan ma jirto, kaa qabiil fiican ma jirto. Ilaahay baa kaa dhaliyay gobtii Daarood Leelkas. Ilaahay baa hooyadaa ka dhigo Daarood ugu sharaf badan. Ilaahay baa reer Xirsi ka dhigo, aabbaha ka dhigay. Marka cidina maanta baryo iyo magan uma tiid. Guulaysaan kule Nimca Joker. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.